Halkaad seexanaysaa ama aad degaysaa waa su'aalaha ugu badan ee ay wajahayaan taageerayaasha u safraya dalka Qatar si ay qayb uga noqdaan daawadayaasha koobka adduunka oo bisha 11aad ee sanadkan ka furmaya dalkaasi. Haddaba warbixin ku saabsan xaaladaasi ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Xaggee seexanaysaa waa mid ka mid ah su'aalaha ugu badan ee ay wajahayaan taageerayaasha u safraya Qatar si ay uga qayb galaan koobka adduunka, iyadoo ay jirto qulqulatooyin tirabeel ah oo loogu talagalay qolalka caasimadda Dooxa, balse qaarkood waxa ay seexan doonaan maraakiibta dalxiiska, qaar kalena waxay degi doonaan cidlada, kuwa kalena waxay ka soo duuli doonaan Dubai iyo meelo kale marka ay ciyaartu jirto, iyadoo loo diyaargaroobaya dhacdada ugu weyn ee ciyaaraha adduunka ee ka dhacaysa dalkan ugu yar ee martigeliya koobka adduunka. Halganka guriyeynta ayaa ah mid ku kooban dalxiisayaasha. Jahwareerka hantida maguurtada ee Qatar ayaa sare u kacday iyo kiradooda, waxayna qiimeynayaan dadka muddada dheer deganaa guryahan, taasi oo dhibaato ku noqotay dad badan. Mulkiilayaasha guryaha ayaa si fiican uga faa'iideysanaya xaaladdan. Ma jirto waxay ka taageerayaan dadka markii hore halkan ku noolaa, ayay tidhi Maria oo ah 30 jir u dhalatay Ingiriiska. Mulkiilaheedii ayaa diiday inuu cusboonaysiiyo qandaraaska guriga ee sannadlaha ah oo dhici jiray bisha Sebteembar, kadib afar jibaarka kirada bishan, iyadoo kiradu noqotay 5,000 oo riyaal oo Qatar ah oo u dhiganta 1,370 ilaa 20,000 oo riyaal oo u dhigma $5,490. Waxayna tidhi Maryama, ma awoodno lacag bixinta intaasi le'eg. Hadda waan ka guurayaa, waxaanan u tegayaa saaxiibaday. Runtii waa niyadjab, ayay tidhi, iyadoo sheegtay magaceeda koowaad keliya taa cabsi ay ka qabto Argoosi. Sida kiraystayaasha kale ee la sheegay, qaarkood ayaa sheegay shuruudo la mid ah kuwan lagu xidhay gabadhan. Maxamuud Cabdidheere, Bulsha TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.